But I'll be meeting very shortly with President Putin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inay kulan taariikhi ay ku yeeshaan gobolka Alaska 15-kan bishan Agosto, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa dadaalada lagu joojinayo dagaalka ka socda Ukraine, iyadoo la filayo in la soo jeediyo qorsho lagu xalinayo khilaafka. Warbaahinta Maraykanka iyo tan Ruushka ayaa soo wariyey in madaxweyne Donald J. Trump uu miiska keeni doono talo ku saabsan isbeddel dhul, territory swap, taasi oo ay si adag uga hor yimaadeen hogaamiyaasha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku gacan seeray tallaabadan, isaga oo sheegay in go'aan kasta oo ku saabsan dhulka Ukraine ay tahay in loo maro rabitaanka shacabka Ukraine, islamarkaasina ay nabad dhab ah ay ku imaan karto oo keliya wadaxaajood ay Ukraine ay ka mid tahay. Qaar ka mid ah xulafada Yurub ayaa sidoo kaleetaba muujiyey walaac ku aadan kulanka, iyaga oo ka baqaya in heshiis lagu gaaro si degdeg ah oo dhaawici kara danaha Ukraine. Kulankan Alaska lagu qabanayo ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee foolka fool ah ee dhexmara Trump iyo Putin tanii markii uu Donald J. Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, waxaana loo arkaa tijaabo lagu qiimeynayo sida ay u wajahayaan labada dal xiisadda ka taagan bariga Yurub. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo carag badan ka muuqata ayaa hadalka Trump ka yidhi: "Dhulka Ukraine waa mid ku qoran dastuurkeena, mana jirto cid awood u leh inay wax ka beddesho. Shacabka Ukraine dhulkooda uma dhiiban doonaan ciddii qabsatay, mana bixin doonaan dhul. Go'aan kasta oo naga dhan ama la'aanteenna la gaaro waa go'aan ka dhan ah nabadda, wax faa'iide ahna ma lahan. Waa go'aan dhintay oo marnaba hirgeli doonin." Hadalkan Volodymyr Zelenski uu sheegay ayaa ku soo aadaya iyadoo labada madaxweyne ee kan Ruushka iyo sidoo kaleetaba Maraykanka ay si weyn isugu soo dhowaanayaan, iyadoo xiisadaha labada dhinac ayba maalmahani ku sii dhoweyd inuu dagaal weyn ka dhex qarxo Maraykanka iyo Ruushka.